Wadada Jidcadaha oo si rasmiya looga dhagax dhigay deegaanka Caraweyn oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Wadadan ayaa waxa ay isku xidhi doontaa deegaanada Caraweyn iyo sidoo kale Yeyle, waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigaya wadadaasi ka qayb galay waxgarad iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ganacsatada ku dhaqan Buuhoodle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Fayska hore waxaa hirgelin doontaa wadadaasi muwaadin Soomaaliyeed, fayska labaadna waxaa hirgelin doontaa Caraweyn Foundation. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ganacsatada gobolka Cayn, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet, oo faahfaahin ka bixiyay muhiimadda loo dhagax dhigay wadadan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay garaadka guud ee beesha Axmed Garaad, Garaad Cabdisaaq Garaasofa Duraan, oo soo xiray munaasabadaasi lagu dhex dhigayay wadadan isku xidhi doonta deegaanada Caraweyn, Buuhoodle iyo sidoo kale Yeyle.
Raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa maanta degmada Caraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn, halkaasoo ay ka dhacayso dhagax dhig waddada wejiga koowaad oo ah Buuhoodle iyo Caraweyn oo uu bixiyey nin muxsina. Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kale oo sida aad boodhka ku aragtaan ku qoran wejiga labaad oo ah Buuhoodle ilaa iyo Yeyle, oo iyadana ay bixiyeen dadka maaragtay muxsiniinta ah ee reer Caraweyn Foundation. Waxaa ku xiga weji saddexaad oo isaguna ah Yeyle ilaa iyo Guumays ayaa ku jira. Sida aad u ogtihiin ama aad u maqasheen, Caraweyn Foundation muxsiniinteeda iyo dadka contributionka ku jiraba waxaa la sameeyey 2017-kii. Waxay 2017-kii ka qayb qaateen Caraweyn Foundation shuban biyoodkii, abaarihii iyo maxaa ahayd dhibaatooyinka nabadgelyada iyo aslaaxa deegaanka ayay ka qayb qaateen oo ka qayb qaadan jireen. 2019-kii waxaa loo bedelay foundation. Waxaa la bilaabay ceelbiyood ku yaalla Caraweyn. Waxaa lagu xijiyey maxad weyn oo hadda dhismihiisii gabagaba yahay. Waxaa lagu xijiyey MCH isaguna isla Caraweyna. Waxaa lagu xijiyey sarfeynka Marqaan Weyne isaguna oo ka tirsan kililka shanaad. Waxaa lagu xijiyey Raana Boodo isagana laga sameeyey dhulka maarata isgoysyada ah iyo waxqabad kale oo badan, iyadoo uu garab socday haddana khayrigii iyo nabadgelyadii iyo horumarintii kale iyo baahiyaha gaarka ay garab socdeen.
Isku xiraysay Caraweyn iyo Buuhoodle, Caraweyn iyo meesha la Yeyle. Iyada qura maahee, waxaa jira borogaraam dadku gaaray oo nolol ah oo la doonayo in dhulka wax laga qabto, waddooyinka ama rawriska sida loo yaqaan in wax laga qabto oo dhibaatooyin badan dadka ku keenay. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa ciddii hawshaa bilowday ee qabanqaabadeeda lahayd ee maskaxdeeda iyo muruqeeda ku bixisay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadkan Ilaahay kor ugu daro.
Bilowgii waddada isku xidha Buuhoodle iyo Caraweyn maanta, dadka hawshaa qabtay ee muxsiniinta ah Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Waxgaradka gobolkuna meeluu joogaba waxaanu kula talinaa in la taageero oo dadkaa loo duceeyo, iyagana in lagu daydo. Sunno wanaagsan bay inoo jideeyeen, arrin aynu aad iyo aad ugu baahnay weeye.
Waxgaradkii gobolka Cayn ay isu yimaadeen waddada laga dhagax dhigayo Caraweyn ilaa iyo Buuhoodle waa soo dhoweynaynaa. Intii ka shaqaysay xasanaad Ilaahay ha siiyo, ha ka abaalmariyo, khayr iyo Ilaahay adduun iyo aakhiraba kuwa limaan ha ka dhigo.
Horta waxaan u mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala maanta noogu sugnaatay halka inaan joogno magaalada Caraweyn, howsha ee wadaan dadka walaalaheena ah ee Caraweyn Foundation, waana waxyaalaha loo baahan yahay in lagu horumariyo deegaanka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ismada, cuqaasha reer Caraweyn oo dhan siday noogu soo dhaweeyeen magaalada.
Joogno magaaladii Caraweyn oo runtii la dhagax dhigayo, waxgaradka, odayaasha, isimada iyo culummada iyo cuqaladuba ay dhagax dhigayaan waddada jidweynaha weyn ee isku xidhaya magaalada Caraweyn iyo Buuhoodle, oo ay ka soo shaqeeyeen maskax iyo maalba ay u hureen qurba joogta iyo Carraweyn Foundation sidii laga sheekeeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.
Horumarka ee waddooyinka la dhisayo, isbitaalada, eeriboodada, wax kasta oo nolosha bini aadamka kaabaya waa waxyaabaha sadaqada jaariga ah la yidhaahdo. Dadkeennu inta badan waxay u yaqaaniin masaajidda iyo unbaa loo yaqaanaa inta badan inay sadaqa jaariya yihiin, laakiin meelaha noocanihi waa meelaha sadaqada jaariga ah.
Waddadan Carraweyn iyo Buuhoodle, Carraweyn iyo Yeyle, idinkuna waa mahadsan tihiin. Intaa kadib, wixii hadal eh loo baahnaa runtii waa la yidhi. Akhyaartii halkan ka hadashay baa tidhi, duca iyo dardaaranba waa la soo jeediyey. Waa la qabaa ducadaa yar dardaarankaaba. Arrimahan hadda bilaabmay ee horumarka ah, ama ceele la qodaya ha noqoto ama waddooyin la bixinaya ha noqoto, waxaa iga muuqanaya laba sunno oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Ka koowaad waxa weeye dadkii inay ka shaqaynayaan horumarkii deegaankooda si maaragtay aad iyo aad u wanaagsan. Sunnaha labaad ay iga muuqanayaana waxa weeye hal qof inuu ku dhiirado wax sadaqa jaariya ah, ummaddana wax u taraya, waxyaalo maaragtay horey aan loo maalgashan jirinna ah, oo sida waddooyinka oo kale, ama magacooda ha sheegeen sida Sheikh Weyl oo kale, ama magacooda ha qariyeene, iyaduna waa sunno aad iyo aad runtii u wanaagsan.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.